بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, heshiiskii maamul goboleedyada ee Puntland ka maqnayd iyo dowladda federaalka waxaa ku jiray qodob dhigaya in bisha lixaad, waa bishan Juun, la qabto doorashooyinkii deegaanka ee maamul goboleedyada. Su-aal baan idin weydiinaya: ma la qaban karayaa? Jawaabtu waa maya. Haddii la yidhahdo ha la qabto, imisay qaadanaysa? 2 sannadood. Waaya, goormaa doorashadu kaga eg tahay madaxweynaha? 26. Waaya, maxaynu ku jiraa? 24. Waaya, halkaa waxaa ka soo baxaya extension 2 sano ah. Dastuurkan Sabtida la ansixin doono, laa aqal walaa aktar, ujeeddadiisa iyo kajeedadiisu waa extensionkaa soo hormaray ee labada sannadood ah, sidaan horeba xalqadahaygii aan idiinku sheegay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qalalaasaha dastuurku wuu og yahay Xasan Sheekh wax aan loo dhammayn inaanay meelna ka hirgelin, wuu og yahay, laakiin beetalqasiidkiisu waa labadaas sannadood. Afar laba ugey lix. Ma u suurtoobi doontaa? Ma aqaan. Ma laga hor iman doonaa? Ma aqaan. Haddii Sabtida la ansixiyo, waxaa isku soo bixi doona isaga iyo nimankii maamul goboleedyada ahaa. Iyada Puntland way ka baxday mar hore waxaan processkan. Halkaana waxaa ka abuurmi doona shiddo cusub. Waa aniga aragtidayda. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Murti baa odhanaysaa: nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Marar badanna waan sheegay, naqshadan Xasan Sheekh uu la yimi wuxuu kala yimi Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa prime ministerka magacaaba Ismaaciil, isagaana eriya. Baarlamaanka Jabuuti waad aragteen, ma laha awood. Wuxuuba waa gacanta Ismaaciil bay ku jiraan. War sidaa si aan ahayn hayeelin buu ku yiri. Xasanna wuu aqbalay. Waxaa markaa Xasan ka maqnaatay isku bay-ad ma nahay innaga iyo Jabuuti, isku tiro ma nahay innaga iyo Jabuuti. Waa maya, waa maya. Jabuuti wax kasta waa ka suurtoobi karaan. Waxay ku simantahay kooraankood laga damiyo oy dowladdu ka damiso. Dad aad u wanaagsan oo dulqaad badan. Soomaaliya haddaad kooraan damiso iyo haddii kale waa isugu mid. Maxaa wacay? Soomaaliya 91 baa la kala qaxay, laysumaba imanba. Geedigii dheeraa ee aanu Carta Ka soo hayaaminay wuu nagu adkaa, sida laysugu yimina way adkayd, sida wax ku dhismeenna way adkayd, sida Xamar lagu yimina way adkayd. Haddaa dhegaysta. Wixii aanu Carta ka keennay uunbaa maalinba wax dhalayay, waa lagu soo gaadhay. Maanta waxaa ii muuqataa in dubbaha lala dhacay oo la burburinayo wixii Carta iyo Imbigaati lagaga soo heshiiyey. Sakhar Allah, sakhar Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Heshiis kasta oo baarlamaanku gaadho waxa ka awood weyn, waxa ka xoog weyn, waxa ka quwad weyn heshiiska siyaasadeed ee ay gaadhaan madaxda maamul goboleedyadu. Xasanna waa ogyahay. Maxaa daal la kororsaday? Daal baynu kororsannay. Markaa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa la ansixiyey, lacag badan baa lagu bixiyey, ballanqaadyo, wasiiro, agaasimayaal, waxaasoo dhan. Xasan dubbaha loogu dhuftay. Nin walba go' iyo bac baa ka yaala. Hawiyaha laftooda go' iyo bac ka yaallaa qaarkiis Hawiyaha, because ma aha wax muqtanac lagu wada yahay. Hawiyoo dhamme hadduu muqtanac ku noqon lahaa, laa baas, laakiin wax muqtanac lagu yahay ma aha. Waa wax kooxi wadato, kooxina ma shaqayso. Horey u shaqayn lahayd. Maxaa sababay dagaalkii Cali Mahdi, Allaha u naxariistay, iyo Caydiid? Waa taariikh u baahan in wax laga kororsado. Hawiya siduu maalintaa u dagaalamay weli ma heshiiyin. Ninka Xamar jooga waa aniga aan ka bixin. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.